Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada mar kale Raadraac Photoshop. Haddii Ilaahay awoodda idmo, maanta waxaan isla eegi doonaa cashar cusub. Casharkaas waa how to create, aan idhaahday how to change the color of the eyes, ama habka loo bedelo midabka indhaha. Habka indhaha loo bedela runtii waa hab simple oo fudud. Waxaynu tusaale kusoo qaadanay sawirkan. Sawirkan waxaynu isku daynaa inaynu indhaha ka bedelno oo aan midab kale ugu bedelno midabkan aad arkaysaan. Si aan saa u sameyno, horta sida caadiga ah waa inaynu layerkeena duplicate ka dhignaa sida caadiga ahayd, Control J. Kadib aan layerka caadiga ku shaqeynaa. Okay, markaynu halkaa joogno waxaynu sameynaa marquee toolkan dul tegaynaa. Waxaan kasoo qaadanaa elliptical marquee tool. Kadib waxaynu dulkeenaa isha, goobo ayaynu ku dul sawiranaa oo ah selection. Waxba ha u baqanin haddii selection ku weynaado, isha ka weynaado, dhib male, wax la tirtiri karo. Waxaad sameynaysaa markaad goobadaas ku dul samaysato, waxaad tegaysaa buttonkaas hoose. Buttonkaas hoose waxaa la dhahdaa create new fill or adjustment layer. Adjustment layer baa sida caadiga la dhahdaa. Buttonkaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, dialog boxkana kusoo baxaya. Waxaad dooranaysaa solid color. Solid color markaad taabato, saad arkaysaan ba ishii waxaa dul saarantay midab caddaan. Midabkaas caddaanka runtii uma baahnin. Marka halkanaad midabka jeceshay kolba ka eeganaysaa, saasaad ugu baarbaaraysaa. So taasoo midab deekaa jeceshay waad ka dhigan kartaa, laakiin inagu midabka mana ka dhiganayna cagaarka ah, taasoo maanta cashirkeena ku qaadan. Okay, waa kan cagaarkaas. Markaad halkaa marinayso, okay baad leedahay. Okay markaad leedahay, sidaad marka arkaysaba ishii waxaa dul fuulay midab cagaaran, runtii aad u foolxun, laakiin dhib male. Keliya ta waxaad imanaysaa blend mode-ka, buttonkan ayaad saa u taabanaysaa. Markaad taabato, halku normalka ahaa waxaad ku bedeleysaa soft light. Soft light markaad ku bedesho, iminka ishii waa aragtaan midab cagaaran ayay noqotay. Xoogaa dheeraada ayaa jira. Si aad xoogaaga dheeraadka u masaxdo, waxaad soo qaadanaysaa qaybtan baa kuu taabsan, laakiin qaybtan madowgaaba taabanaysaa. Markaad taabato waxaa kuu soo baxaya, waxaad soo qaadanaysaa, waxaan jeedaa, burushka. Burushka markaad soo qaadato, waxaad si dhib yar u masaxaysaa. Saad arkaysaanba qaybtan waa layer mask. Marka burushku waxbuu masaxayaa, imika waa qaab eraser ahaan kale u shaqeynaya. Kadib waxaad ku masaxaysaa inta dheeraadka aad marisay oo dhan baad ka masaxaysaa, si ay ishaadii oo keliyati ay midabka cagaaran ay usoo baxdo. Marka inta dheeraadka iska masaxdo, haddaad u baahato inta lumisay waad soo yara ceshan kartaa. Kadib markaad inta dheeraadka iska masaxday, ishii imika waa aragtaan, from midabkan to midabkan bay timid. Alashaan midabkeedu cadaankan buu marka hore ahaa, iminka ishii ilaa cagaaran bay isku rogtay. Ta kalena sidaas lamidan ku sameynaa. Waxaan imanaynaa layerka dushiisa, kadibna waxaan soo qaadanaa marquee tool. Kadib markii marquee tool soo qaadanaa, waxaynu goobo ku dul sawiranaa isha dusheeda sidii tii markii hore oo kale. Kadib markiinu sawirka ku dul sawirno sida exact sida markii hore oo kale, waxaynu kusoo qaadanaa solid color. Kadibna waxaan ka dhignaa colorkii aynu markii hore ka dhignay, same color markasta. Okay baan leenahay. Sidii tii markii hore oo kale waxaan soo qaadanaa blend mode, waxaynu qaadanaynaa soft light. Kadib buttonkan taabo, eraserka soo qaado, waxaan jeedaa brushka soo qaado sidii tii markii hore kale. Kadib markaad soo qaadato, waxaad sameysaa masax intaas dheeraadka.
Inta dheeraadka markaad ka saarto meesha, waxaa keliya ta ku harsan marka waa inaad save garayso. Iminka saad arkaysaba, labada indhoodba waxaynu ka dhignay midabka cagaarka. Markasta waxaad niyadda ku haysaa, aad xasuusnaataa, haddii aad rabto inaad opacity uu halkan kuu yaalo with any time kasii yareyn karto cagaarka. Marka cagaarka sidaasaa noogu yara macquulsan baan jecelahay. 70 iyo 75 gudaha, 74, 75 iska caadi. Ta kalena saas oo kale waxaad ku keentaa 75. Okay, isku merge garee layer. Hadda haddaan eegno layerkeeni hore iyo layerkeeni dambe aan isku barbar dhigno, layerkeeni hore saasay indhuhu ahaayeen, layerkan dambena cagaar bay noqdeen. Saad arkaysaan baa indhihii colorkii ka bedelnay, waxaynu bedelnay midabka cagaaran. Waxaan jecelay inay wax ka faa'iideen. Aad baad mahadsantihiin daawashada Raadraac Photoshop. Wadila, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.